Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Aroor wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa 1da bisha May sanadka 2024. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6da iyo barka aroornimo. Magaalada Washington DC na waa 11-kii iyo barkii fiidnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idiin haysaa Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aan idinkugu hayno idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan mudaharaadyada ay dhigayaan ardayda jaamacadda Columbia ee magaalada New York oo ay kaga soo horjeedaan dagaalka Gaza.
Waxay Amerikaanka si kale uga soo soocmayaan ardaydu. Ardaydu waxay arkayaan dad qof kulada ah oo isku sanad dhalateen oo kale oo aan nolol fiican haysan, gurigiisii laga saaray, siduu u dhashay xabadi ku socotay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan baraha bulshada iyo baahinta wararka aan xaqiiqdooda la hubin. Qaybta dambe idaacaddana waxaad ku dhegaysan doontaan.
Sidadii ogaydban ubax lamoodyow ku ammaanaa, sidadii ogaydban axdigeennii uu adkeeyaa.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oo aan idin akhriyo. Booliska magaalada New York ayaa galay jaamacadda Columbia fiidnimadii Talaadada, iyagoo isku dayaya in ay kala eryaan mudaaharaadayaal taageersan Falastiin, kuwaasoo qabsaday dhismayaal ka mid ah fasalada jaamacadda muddo 2 toddobaad ah. Sawiro laga soo daayey telefishinada ayaa muujinayey booliska oo gelaya jaamacadda caanka ah ee Manhattan, taasoo ahayd barta ugu weyn ee mudaharaadyada ardayda oo ku fiday tobannaan jaamacadood oo ku yaala Maraykanka. Saraakiisha jaamacadda Columbia ayaa horaantii Talaadada waxa ay ku hanjabeen in tacliinta laga eryi doono ardaydii la wareegtay Hamilton Hall. Qabsashada ayaa waxay bilaabatay habeen hore markii mudaharaadayaashu ay jebiyeen daaqadaha oo ay qabsadeen Hamilton Hall, halkaas oo ay ku soo bandhigeen boorar ay ku qoran yihiin Hoolka Hind, oo calaamad u ah dhismaha loogu magacdaray ilmo 6 jir ah oo Falastiini ah oo ciidamada Israa'il ay ku dileen Gaza. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa sheegay in ay indhaha ku hayaan Pyongyang iyo Tehraan wax kasta oo suurtagal ah oo iskaashi militari ah oo dhex mara labada dhinac, iyadoo Iiraan ay xaqiijisay booqashada wafdiga ka socda Kuuriyada Waqooyi ee booqanaya dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa VOA da u sheegay inay sidoo kale la socoto xiriirka dhow ee Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo iskaashigooda suurtagalka ah ee khuseeya arrimaha qaarkood haddii ay ku xadgudubto cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee hadda jirta. Pyongyang ayaa waxay ku dhawaaqday, iyadoo adeegsanaysa idaacadda KCNA oo ay maamusho dowladda, inay u dirto Iiraan 23-kii Abriil wafdi uu hogaaminayo wasiirkeeda xiriirka dhaqaalaha dibadda Yang Jong Hu. Mar kale ayaan dhegeystayaal xaggiina idin bariidinaynaa. Dibadbaxayaal taageeraya Falastiiniyiinta ayaa waxay qabsadeen dhismo ku yaala, sidaad warkaba ku maqlayseen, jaamacadda Columbia Talaadadii, iyaga oo mudaharaadyadana ama ku mudaharaadaya Israa'iil iyo weerarada ay ka wado Gaza. Booliska magaalada New York ayaa saacado ka hor waxa ay galeen jaamacaddaasi, iyagoo isku dayaya inay kala eryaan dadka mudaharaadka dhigaya ardayda u badan. Haddaba khadka taleefonka ayaan kula xiriiray Zahra Abokor oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ee gobolka Californiya. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey aragtideeda ku saabsan mudaharaaadyadan.
Jaamacadda Columbia mudaharaad waxay ahayd jaamacadihii ugu horreeyay mudaharaadka bilaabay. Iminka Atlanta, Georgia, mudaharaad 3 maalmood socday wuxuu ka socdaa jaamacaddan la yidhaha Emory University. Facultyaa la xidhay. Marka uu ka bilaabmay un mooyaane, magaalo kastaba, Minnesota ad arkeysa, Chicago ad arkeysa, magaalooyin badan ba imika mudaharaad ka socda. Waxay u egtay inay dadku ay solidaritygooda tusayaan ama istaag ay muujinayaan ay la taagan yihiin dadkan Falastiiniyiinta iyo dhibaatada haysta Falastiiniyiinta.
Marka adiga jaamacadda aad dhigato mudaharaadadan qayb ma ka yihiin?
Anagu jaamacaddan aan dhigto iyo jaamacadaha u dhow oo dhani ardaydu waxay ka mudaharaadayaan jaamacadda la Emory, oo ugu ah jaamacadda ugu weyn magaalada ku taala oo u dhiganta Columbia University oo kale. Emory baa la yidhaha. Marka ardaydii oo dhan halkaasay isugu tageen, campuskii bay dadku seexanayaan. Iminka waa habeenkii saddexaad wey caawa ee dadku ay campus ka seexanayaan mudaharaad, iyagoo mudaharaadayaan.
Marka mudaharaadadan ardayda qaar, tusaale ahaan ardaydan jaamacadda Columbia, waxyaabay jejebiyeen baa laleeyahay, muraayadaha qaar bay jejebiyeen, oo meelaha qaar waxaa loogu yeerayaa inay argagixiso taageerayaan, iyagana ay argagixiso yihiin siday wax u wadaan. Marka xitaa madaxweynihii dalkan Maraykanka Joe Biden a ka hadlay oo yiri haddii aadba mudaharaadaysaan, mudaharaadka waa inuu ahaadaa mid nabadeed. Marka qaabku mudaharaadka hadda uu ku socdo sidee u arkaan ardayda adigu aad ka mid ka tahay?
Qaabku hadda mudaharaadku u socdo waa mid nabada weeye. Ardaydu iminka marka hore dadku way xanaaqsanayeen oo way waxbay jajabinayeen, laakiin siday iminka u eg tahay dadku nabaday rabaan inay ku fadhiyaan. Dadku cuntooyin bay cunayaan, dadku dad musician baa heeso ama kabana garaacaya ama heeso nabada tirinaya. Marka iminka mid dagaala maaha, laakiin mudaharaadka socda waa mid peaceful ah. Dadku waa campus, qof kastaaba campus buu dhigtay, dadku way jiifaan, cid dagaalamaysa male. Inkastoo maalintii ugu horreysay mudaharaadkana bilaamayey arday badan la xidhay, arday badan baa la xidhay magaaladan Georgia. Xataa macalin professoraa la xidhay, like gabadhii haysatay the department chairkii oo philosophy ah haysatay, mudaharaadka dadkii lagu xidhay bay ku jirtay oo Emory University u shaqeysa. So ardaydii inkastoo qaarkood la xidhay, dee dadkii oo dhan lama wada xidhi karayo. Marka weli qaar ba weli mudaharaadaya, kuwii la xidhayna waa lasoo bail gareeyey.
Macnaha damiin baa lagu soo daayey.
Damiin baa lagu soo daayay.
Waxaad iga warantaa mudaharaadyada meelaha qaar ka dhacaya, iskuullada qaar, jaamacadaha qaar, ee kabanka loo garaacayo, ee muusiga loo garaacayo, ee la madadaalinayo, yaa sidaa samaynaya?
Waxaa sameynaya shicibkii soo baxay, dadkan allyga la yidhaha oo ah garab, dadkan garab taagina muujinaya oo aan ahayn Carab oo u badan dad cadaana u badan baa toonada garaacaya. Qof kastaaba wuxuu haystay talent.
Qof kastaaba wixii macnaha uu ku fiicnaa buu samaynaya. Hadduu majaajilista yahay wuu dadku ka qoslinayaa, hadduu muusig garaaci yaqaana muusig buu garaacaya.
Samaynaya si
Marka dadkaasi waa dadkaan ardayda ahayn, laakiin ardayda mudaharaadaysa ku taageeraya miya inay maaweeliyaan?
Waa dadka, ha, waa dadka ardayda ku taageeraya oo siday u eg tahay isbedel baa iminka dhacay. Ardaydan mudaharaadaysa waxay tusaysaa in dad the majority ay Falastiin la taagan tahay, oo waxaad umalaynaysaa inay leedahay, inay outcome leedahay compared to boqolaalkii qof ee mudaharaadi jiray. Siduu dagaalkan u bilaabmay 7 bilood ka hor, markasta waa la mudaharaadi jiray, laakiin sidan ay ardaydu ay campusyada u seexdeen, waxaad moodaa inuu mudaharaadkani uu leeyahay outcome leeyahay ama kan rajo laga arkayo marka la barbar dhigo kuwii kale oo dhan.
Maxay tahay rajada hadda ardaydu ay arkayso ee ku saabsan in mudaharaadyadooodii ay wax ka soo baxeen? Maxaa muuqda oo ardaydu ay dareemayaan hadda ama ay arkeenba?
Waxaad arkaysaa iminka waxaa jirta gabadh yaro activism ah oo Qasa joogta, Qasad oo Falastiiniyada, oo maalin kasta soo duufta nolosheedu say ahayd. Waxay intii ay jaamacadan ay ardayda jaamacadahan ay mudaharaadayaan, waxa u suurta gashay inay gurigeeda ku noqoto. Oo dad oo Qasay markii hore Rafax bay joogtay, iminka Qasay ku noqotay.
Oo xaggee markii hore joogtay?
Yani waxa u suurta gashay inay gurigeeda ku noqoto. Dad badan baa ay u suurta gashay in ay dagaaladii ay aanay dhamays ma istaagin, laakiin way dagaaladii ku socday baa yaraaday, ay dadkii ay u suurta gashay inay guryahooda ku noqdaan. Marka taasi waxay kutusaysaa in outcome ay faa'iido leh ay halkaa kasoo socoto.
Ilaa iyo hadda, Sahra, ma muuqato madax ama mas'uuliyiin kale oo ardayda la hadashay oo waxa ay u mudaharaadayaan kala hadashay. Keliya waxyaabaha inta badan la hadal haya hadda waxay tahay in ardayda maaragtay mudaharaadka sameysay qaarkood jaamacadihii laga eriyo, qaar la xiro. Hadda jaamacadda Columbia oo kale wakti baa loo qabtay oo ugu dambeyn in ay mudaharaadka ku joojiyaan ay ku kala tagaan, oo wixii hadda ka dambeeya waxyaabaha la hadalka haya xataa waxaa ka mid ah in ciidamo maaragtay militaria loo adeegsado sidii Mudaharaadkii beri dhaweyd dhici jiray ee George Floyd ka dhashoo kale. Marka hadday taas gaarto, ma isbeddel baa loo qaadan karaa inuu keeni karo ardaydan iyo mudaharaadyada ay dhigayaan?
Si bedel way samaynaysaa, laanna waxaad moodaa iminka dadku markay social media ku jiraan, dadkii oo dhan baa meel kaliya wada degan. Markay dadkan, waana sanadkan Maraykan waxa lagu jiraa waa election year wey, waxa lagu jiraa sanad la codaynayo. Marka inta si kasta dowladdu u odhanayso test technique baa la isticmaalaya, hub baa lasoo saaraya, askar laga yaaba inay sidii George Floyd oo kale ama markii laisku dayay in White Houseka la qaato kale. Dowladdu dadkan badanaa streetada taaganaya, ardayda u badan ama dadkan ardayda support garaynaya, waa dadkii codaynayay, waa dadkii vote-ka laga sugayay sanadkan.
Dad badan waxay isweydiin karaan, Zahra, ardayda maxaa iyaga si gaara u dhibaya ama maxaa si gaara ay dareenka gaarka ay qabaan ee ku saabsan dagaalkan muxuu yahay? Maxay uga soo soocmeen Amerikaankii kale?
Waxay Amerikaankii kale uga soo soocmayaan, ardaydu waxay arkayaan dad qof kula da' ah oo isku sanad dhalateen oo kale oo aan nolol fiican haysan, gurigiisii laga saaray, siduu u dhashay xabadi ku socotay. Haddii cunto la ogeynayo, waad aragtay dowladdii ay khaansiir dhigayso, aan aid la siinayn, cunto nadaafad la gaadhayn, qashin lagama ururin toddobada. Dadka iminka kanaan haysta waa waxaan insaannimada ka baxsan.
Zahra Abukar oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ee gobolka California oo khadka taleefonka iigu warramaysay ayay ahayd. Inkasta oo saxafiyiin badan oo adeegsada mareegaha baraha bulshada ay sugaan saxnimada wararka ay ku baahiyaan baraha bulshada ay gaarka u leeyihiin, ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro badan oo baahiya warar aan xaqiiqdooda iyo dheelitirnaantooda uu muran badan ka dhex dhaliyo baraha bulshada. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Xamse Cali Jeesto.
Adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah ayaa isbeddello waaweyn ku sameeyey qaab nololeedkii bulshooyinka caalamka oo ay ka mid tahay bulshada Soomaalidu. Ayaa helidda wararku ay lafdhabar u ahaayeen idaacadaha, wargeysyada iyo telefishinada. Saxafiyiintii hore oo ku shaqayn jiray qalab qadiimi ah iyo xaalado ka adag tan warbaahinta casriga ah, haddana wuxuu saxafi Axmed Cabdiraxmaan Heello oo ka mid ah saxafiyiintii soo shaqaynayey ilaa iyo burburkii ayaa ka marakacay in warbaahintii hore ay ahayd mid leh hannaan lagu sugo xaqiiqada iyo dheelitirnaanshaha wararka.
Runtii horta xilligaas dee analog baa lagu shaqeynayo, cassetkii iyo warka markaad qofka wax ka soo duubto, dee markiiba san imika fudud ee qofka intuu mobilkiisa wax ku duubto ama dee rikoodhada yara digitalka uu markiiba sii gelinayo, ama isagoo social media haysta uu halkaa kaga tuurayo iyadaan faafreeb jirin ama aanu iska eegin warkii ama aanu editing ku samaynin uu gelinayo ma jirin. Markaas wax badan baa la mari jiray, farqi weyn baana u dhexeeyey. Shaqa ahaan tan imikaa fudud, taasi shaqa culus bayd, laakiin ka mihnad ahaan taasaa mas'uuliyad badan saarayd, taasaa ka mas'uuliyad badnayd, taasaa maxay ahayday xaqiiqada kaga dhoweyd, waayo wax badan baad ilaalinaysaa. Tafatirayaal baa jiray, waxaa jiray dad badan oo halkan imika hal qof baa laga yaabaa inuu isagii producer yahay, tafatire yahay, editingkii wato, waxaba halkiisan ku wadanayo. Marka cassette baa waxdee lagu soo duubi jiray. Idaacadoo kale markaan joogno reel to reel cajalisaa u wareegi jiro kalaa, dee interviewyadii marka la qabanayo suugaantu ka bixi jirtay, barnaamijya lagu soo qaban jiray. Cassetkaasi marka dub looga shubo ee record lagu shubo waad dhegeysanaysay bal wixii deelqaafa. Waxaa laga yaabaa waraysigaad qaaday saaka inuu galabta ama caawa oo kale baxo iyadoo laga shaqeeyey. Iminkana adigoo dee dhex taagan halkan aynu joogna Mega Plus oo kalaa markiiba intaad qabto aad ku sii deynaysaayo, markaasa intaad meeshiiba ka bixin dadku waxay hayaan warkii. Marka adigoo xitaa kala shaandhayninba ayuu wixii soo gelayaa.
Saxafiyiin badan oo adeegsada mareegaha kala duwan ee baraha bulshada ayaa suga saxnimada iyo sugnaanta wararka ay ku baahinayaan baraha bulshada ee u gaarka ah, balse waxaa jira dhallinyaro badan oo baahiya warar aan dheelitirnayn. Cabdiraxmaan Carab Daawud oo ka mid ah dhallinyarada adeegsata wararka baraha bulshada ayaan weydiiyey sababta ku kaliftay in ay bulshada u soo bandhigaan warar aan sugnayn, isla markaana ammaanka bulshada waxyeelayn kara.
Way jiraan oo inta badan inamadii sida gaarka u shaqaysanayay pages-ka social media gaarka ugu shaqaysanayay, caqabadaha ugu badan haysta waxaa ka mid ah inanku markii hore institution ku tiirsanaa, Markuu ka tegey oo pagekiisii ama YouTube u samaystay oo gaar ugu shaqeeyey, waxyaabaha ugu badan la kulma caqabadaha waxaa ka mid ah in markuu war helo dhinacii kale warka inuu heli kari waayo contactiska ama cidda aanu xidhiidh la lahayn. Hadduu institution ahaan lahaa, magacii institutionka uu sheegan lahaana aanu institution maanta ku tiirsanaa aanu uu ku tiirsan aanay jirin. Isaga waxay caqabad ku tahay marka in dhinacii kale xataa ay jawaabtii u raadiyaan inay warbaahin kala siiyaan oo institutionadii ay hore u yaqaaneen. Taasi waa qayb ka mid ah caqabadaha. Waxay intaasi keentaa inta badan in qofkii wariyaha ahaa ee socialka ku adeeganayay uu keeno in hal dhinac uu ka baxo warkii, dhinacii isagu uu markaa u helay awoodda inuu soo heli karo. Xamse, markaan social ka hadlayno iyo sida wararka loogu baahiyo, laba u kala baxaysa ayaa hoosaynu wada ognahay in qofkii qof xirfadla wariye ah uu yahay oo skillskiisi uu yahay ninkaas inuu warbaahintii bartay oo awal ugu shaqayn jiray, markii dambena gaar u baxay. Midna waa ninkan isagu iska samaystay ee caadiga ah ee dadkeenu waxay laba yidhahdaan afku xoog la yidhaahdaan. Marka inta ugu badan marka wararka beelaya waxa laga hadlayo ama wax dhibaato ku ah nabadii ama dadkii deegaanka oo ama hanjabaado beela isku dirayaan oo institutionadii jiray ay diidaan, waxay u fududeysaa qolooyinkaasi markaa warkaa doonaya inay namadaasi madax banaan ugu dhiibtaan oo ay baahiyaan. Taasina waxay caqabad mar walba ku tahay arrimihii deegaanka iyo nabadii wada noolashii dadka.
Siciid Xagaa oo ka mida macallimiinta waxbara dhallinyarada warbaahinta ku soo biiraysa, islamarkaana ah khabiir saxaafadeed oo muddo durugsan ku soo jiray mihnadda saxaafadda, ayaa sharaxaya qaladaadka ay galaan dhallinyarada gaarka u warranta.
Hal caqabad ayaa ah faafinta degdega ah marka ee macluumaadka aan la xaqiijin ama beenta ah, iyadoo ugu wacan tahay fududaynta macluumaadka lagu wadaagayo baraha bulshada. Intaa waxaa dheer maqnaanshiyaha kormeerka ama tafatirka adag oo aanba jirinba haba yaraatee. Marka haddaynu taa jirin, tafatirka uusan jirin, taasi waxay oggolaanaysaa macluumaadka khaldan inay sii bataan iyadoo aan la xakamayn karin marka.
Sidoo kale waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo muuqaale waxtarle ku baahiya goobaha baraha bulshada. Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland ayaa waxay ka hadashay gaadiidka aan taarikada lahayn iyo caqabadaha amni ee ka dhalan kara, iyo sidoo kale cabasho maalmahan ka imaanayay bulshada Soomaalida ah ee adeegsata diyaaradaha isaga kala goosha gobollada. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Kismaayo wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad.
Baabuur aan taarika lahayn, arrintaas waa ku guuleysanay. Ma jirto baabuur ka soo bixi kara dekeda ama magaalada soo geli kara taarika la'aan. Annaga taarikooyinkii waa goynay, baabuurtii waan siinay, lakiin waxaa aada u badan in qofka mulkiilaha baabuurka iskale uu baabuurka taarikadii uu gudaha iska gashto. Waxaa marka taas wax ka qaban kari lahaa dowladdana marar bara badan shirka golaha wasiirada waa ka sheegnay, madaxweynaha amar uu ka bixiyey, xataa baabuurta uu isticmaalo baan lambaradoodii u goynay. Baabuurta madaxweynaha lambaradii way haystaan. Waxaa laakiin xal ka gaari weyne in dadkii ama dowladdii dadka u shaqeeya ha noqdo ama askarta ha noqoto, baabuurtii oo lambarkii le aan dhahan war lambarka baabuurta ku xidha. Taas waxaa xakameyn lahaa ciidamada traafikada iyo booliista iyoba shaqada iskale. Marka haddii lasoo helo baabuur aan lambar taarika a lahayn oo markii la qabto ay booliisku qabtaan, hadday soo helaan baabuur aan lambar lahayn, wasaaradda dembiga iskale. Laakiin baabuurkii hadduu iska marayo wadadii oo booliskiina arkayo oon waxbana ka qabanaynin, taas hadda wasaaradda waxba kama qaban karto. Waxay u baahan tahay laamaha amnigu inay wax ka bedelaan qaabka baabuurta. Halis badan bay nagu hayaan baabuurtaas aan lahayn taarikooyinka.
Soo dhibaatooyin amni kama dhalan karaan?
Dhibaatooyin amni oo xun baa welibana ka dhalan kara. Marka iyagana waxay leeyihiin waxaan iyaguna markaad la doodo mas-uuliyiinta oo dhahda war bahashaan dhibaato amni baa ka dhalan kartee baabuurka ku xidha, nin gaarigayga wuu ku xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay lambarkaa laigu baran oo muxuu aha dhibaatada amnigeed ka cararaysa tagana ka badan oo lambarkayga markii la barto lambarkii hebel hebel baa la dhihi. Marka saas.
Waaya, shaqo kasta waxay leedahay caqabad. Wasiirkii wasaaradda ayaa tahay gaadiidka iyo duulista hawada oo ah wasaarad aada u ballaaran. Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadihii ugu badnaa Sanadkii tegay kusoo maray?
Wallaahi, caqabadaha noogu badnaanu soo maray sanadkii tegay waxay ahaayeen iska qabsiga shirkadaha diyaaradaha.